Warar xooggan ayaa caawa ka imaanaya degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo militariga Soomaaliya uu ku sugan yahay, laakiin hadda uu u diyaar garoobayo inuu wajaho kooxda Al-Shabaab oo si weyn saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin aad u xooggan sameysay. Waxaan ku hayaa wararka caawa ka cusub degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo tallaabooyinka saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay sameysay. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maalmihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay isku hayeen bacaadka Faarax Aadan yidhaahdo oo qiyaastii 12 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas si goosgoos ah usoo gaaraysay, militariga Soomaaliyana si goosgoos ah waxa uu ugu fulinayo howlgallo oo mar walba oo ay kooxda soo dhawaato ciidanku ay kusoo baxayeen, halkaasina waxay ka saarayeen miinooyinka meelaha ka baxsan bacaadka kooxda ay gelisay, si guudna dhaqdhaqaaqooda way xoojinayeen. Laakiin saacadii lasoo dhaafay warar rasmi ah ayaa la helay oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab afar baabuur oo nooca loo yaqaano BG-ga oo askarta badan xambaari karaya ama lagu soo qaadi karayo laba mar oo kala duwan ay halkaasi keeneen. Kaliya 12 kilomitir ayay u jiraan meesha Al-Shabaab ciidamadan ay keeneen degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Halkaasina waxaa ku sugan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawsley iyo maamulkii iyo shacabkii magaaladaasi ku sugnaa. Warar xooggan ayaa sheegaya kooxda Al-Shabaab inay qorsheynayaan inay dhibaatooyin ka geystaan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha militariguna waxa ay sheegeen inay ka feejigan yihiin oo ay ka hortagi doonaan damac kasta oo dhinaca kooxda Al-Shabaab ka yimaada kuna wajahan degmada Xaradheere oo aagageeda mar hore lasii cidleeyay. Kooxda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda waa ay xoojiyeen, waxaana dagaalyahanadooda isaga keeneen meelo fogfog. Sababtuna waxay tahay in hadda kooxda wax dagaal ah uusan ku furnayn marka laga reebo gobolka Shabeellada Hoose. Waxay awood u leeyihiin inay ka qaadaan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Intaas oo idil waxay isugu geynayaan gobolka Mudug si ay culayska u saaraan sidii dowladda Soomaaliya gacanteeda ay uga saari lahaayeen degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Mar sii horeysay iyo marar badan ayay kooxda isku dayday Xaradheere, laakiin dadkeeda oo markaasi gunta dhiisha isaga dhigay ayaa ka diiday damacii kooxda in degmadaasi ay markaasi la wareegaan. Saraakiisha ayaa hadda waxa ay dowladda Soomaaliya ku wargeliyeen taliska difaaca ee wasaaradda gaashaandhiguba in markaasi dhaqdhaqaaqa kooxda uu sii xoogeysanayo. Waxa ugu habboon ee hadda la sameyn karana waxay tahay in kooxda lagu duqeeyo meelaha ay joogaan, maadaama tiro badan oo dhowr boqol ah ay kooxda halkaas ku ururinaysay maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanku waa ay ku baxeen, laakiin ilaa hadda kooxda halkay sida gaarka u joogaan looma gaarin oo culayska ayaa markaasi halkaasi ka jira bacaadka Faarax Aadan la yidhaahdo oo duleedka degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ah. Ragga kooxda Al-Shabaab ay halkaas ku daabulayso waa xaabo ay doonayso in u adeegsadaan ama isku day ugu sameeyaan degmada Xaradheere haddii ay la wareegi karayaan, inkastoo saraakiisha iyo ciidamada halkaasi jooga ay ku mintidayaan degmadaasi inay gacantooda ka baxdo. Waa degmo istaraatiiji ah oo ay qabteen Allaha u naxariistay saraakiil ay ka mid ahaayeen Soo Looga iyo sidoo kale taliye hore ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi iyo sidoo kale saraakiil kale oo Gorgor oo Cali Cagi iyo kuwo kale oo markaasi xilligaasi furinta dagaalka ku sugnaa qayb ay ka ahaayeen. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka mid ahaa ragga furinta ugu horeysa jooga maalintii magaaladan la xoreynayay. Kooxdu waxay u ahayd goobo mucaskaraad ay ka dhigaan oo dadka ay ku tababaraan oo kuwa dambiyada iyaga inay galeen ay u haystaan ay ku ciqaabaan oo ragga isqarxiya laga soo diro oo idaacad Andalus ee ugu magac daran ee ugu taalay oo markaasi xeebaha aan sidaas kaga sii fogeyn halkaasi qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee kasoo deg halkaasi keenaan. Waa degmo u ahayd muhiim, dib u dhac weyn ayay ku rideen 15 sano oo degmadaasi gacantooda ay ku jirtay. Laakiin hadda saddexdii sane lasoo dhaafay neecawda dowladnimada ayaa Xaradheere ka jirtay, Shabaabna lagama aqoonin, laakiin hadda waxay isku dayayaan culays badan degmadaas inay saaraan. Waxay uga faa'iidaysanayaan in degmada hadda nawaaxigeeda laga baxay sida deegaano badan oo gobolka Mudug ahaa. Meesha ugu dhowna hadda waa degmada lagu magacaabo Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kalena haddii la isku dayo oo la dadaalo nafta laga dhigo dhinaca Ceeldheere waa lagu soo gudban karayaa. Xaaladaas ayaa caawa ka taagan degmada Xaradheere iyo sidoo kale nawaaxigeeda, ciidankan heegan buuxa ay ugu jiraan. Kooxda Al-Shabaab sidoo kale baabuur qaraxyo ah iyo dad jaakada ay u geliyeen ayay diyaaradeen oo ay doonayaan in dhibaatada markaasi ay qayb uga noqdaan. Waana wax lasii ogaan karayo ama lasii qiyaasi karayo mar haddii kooxdu ay sidaas dhaqdhaqaaq u sameynayso, culeysna degmada ay saarayso, inay tahay in laga hortago. Militariga iyo dadka deegaanka halkaasi jooga waa diyaar, laakiin dhanka cirka ayaa kaalintooda halkaas looga baahan yahay.
Maadaama hadda koox badan meel meel ay u joogaan oo baabuur laga yaabo inay geedaha ugu hoos jiraan, si dhow halkaas haddii looga howlgalo, damaca kooxdana waa laga hortagi karaa, rag badan kooxda waa looga degi karaa. Macluumaadka, wararka, waxyaabaha kale kasoo kordho Xaradheere halkan isku nabadgelyo.